Soconnaa oo dhex mushaaxaynaa barnaamijkeennii Maxaad Filaysaase. Haatanna fanaanada Yurub Geenyo taariikhdeeda iyo weliba waxay ahayd intaba. Yurub Geenyo waxay ka timid Hargeysa oo ah Soomaaliya, waxay timid Muqdisho oo ah Soomaaliya. Okay, markay Soomaaliya timid ayay waxay samaysay hees "Dadkan ka beermiyo bahweyntii Soomaaliyeed haddaan soo booqdo, baryo la joogo dadkayga, madiintan ka baxayo duloobay," ay tiri Yurub Geenyo. Ma xuma, waa qancis, laakiin waxaa isweydiin mudan, Yurub waxay ka timid Hargeyso, waxayna ku lahayd maqaayad, maqaayadaasoo ah maqaayad shaah.
Ya.
Maqaayad shaah.
Yurub.
Yurub Geenyo.
Maxay shaah?
Maqaayad shaah ayay lahaan jirtay. Maqaayadda shaaxa markii ay ka shaqaysay ugu yaraan 5 bilood kadib, waxay furatay maqaayad cunto buushashka lagu kariyo, rahaarikowga, waxyaabaha yarka fuulka ayay furatay. Waqtiguna wuxuu ahaa sanadka 2001-dii. Yurub waqti walba waxay afka ku hin jirtay heesaha Allah naxariistee Magool iyo Saynab Cige ayay jeclaan jirtay. Xoogaana Yurub dhigaha way ka culus tahay.
Jigla.
Ha, xoogaa way culus tahay. Waxayna ku lahaan jirtay maqaayadahaas New Hargeysa, astaanka baabuurta laga raaco ayay ku lahaan jirtay markay taariikhda sanadku uu ahaa 2001-dii. Yurub Geenyo Xamar markay timid, Hargeysa ay ka timid, waxyaabo fara badan ay isku dayda. Ayaduna ma jecla cuntada la yidhaahdo soorta, muufada iyo weliba canjeerada. Waxay aad u jeceshahay in ay ka cunto meelaha waaweynka, ayadoo wax soo marta dhibaato fara badan, chickenka iyo hamburgerka iyo chipska iyo waxyaabahaasay jeceshahay inay cunto. Raashinka kale ma cunto, way ka faantaa, yacni dabeecaddeedu waay. Harikoon waa cun jirtay. Waa tahay. Waxaa markii Yurub fanka gacan ku siiyey nin magaciisa aan soo gaabinaya SDU iyo gabar magaceeda aan soo gaabinaya WHY ayaa fanka garab ku siiyey weliba Ayadoo markaasi fortemba distoonata ah iyo fortona ah.
Wixii dhiman dhamaystirta.
Sidaas xitaa kadib waxaa suurto gashay in kooxda Xidigaha Geeska ay ku biirto. Kadib Xidigaha Geeska ay waxay ku noqotay Yurub Geenyo. Magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Xaliimo ayaa la dhihi jiray magaceeda, Xaliimo oo Ha, markii oo lagu naaneyso Xaliimo Maqaayad, Xaliimo Maqaayad ayaa lagu naaneysi jiray.
Markii maqaayadda.
Waa tahay. Kadib kooxda Xidigaha Geeska caqabad ayaa dhexdooda timid oo waa la isdagaalay, waa ay burburtay, bari iyo koonfur iyo galbeeda laga dhacay macnaha. Yurub Geenyo Xamar ayay timid. Waxaa isweydiin mudan heestan maanta ee Yurub noo qaadayso ay leedahay "Dadkan ka beermiyo bahweyntii Soomaaliyeed haddaan soo booqdo, baryo la joogo dadkaygu, waa diintan ka baxayaa oo duloobaya," macnaha diintan ka baxaya misena waan duloobaya macnaha.
Lacala aan dad Soomaali kamid ilaa soo booqnaya.
Aan soo booqday. Okay, shanana afkeeda waxaa laga hayay waxyaabo fara badan oo adinkana aada markhaati ka tihiin. Waxaa keenay Yurub waa dan iyo duruuf walaasheen Soomaaliyeed. Dan iyo duruufaa keenta, dan iyo duruuftana kuma nacayno, balse waa gabar xoogaa dhagaha aad iyo aad uga jirta.
Laakiin anaa waxaan ku weydiiyo. Macnaha dadka haddii magac la bedelaya, anaa hadda loo waa lidhaha, lacala haddii fanaan noqdo.
Ma lagu dhahay low? Ma lagu dhahayo.
Iska bedela.
Mrs Kamin heblow waa lagu dhahaa buu.
Ma rabo, ma rabo biso fanaan.
Wow waa lagu dhahaa, wow.
Fanaan ma rabo, yaa saanle saanle bis.
Waayahay, marka ayadana aadka waxay haddana u isticmaashaa waxay tahay balwaddan la yidhahda shiishada ayay isticmaashaa, farmaajohay isticmaashaa, liidnana horta ma cunto, liidnana wax la yidhaha ma isticmaasho, basal ma cunto.
Anaa caafimaad uga
Ha, waxay shay aaminsan tahay.
Anigana caalam kala goysa.
Waayahay, Soomaaliya nala joogtaa, heestaana waxay doonaysaa inay nagu qanciso. Waa walaasheen, waan ka qaadanay, waan ka guddoonay, balse taariikhdeeda Khamiista dambe ayaa iyadoo faahfaahsan oo toosan, hadda waa idin kormaray weli, ayaan idiin soo dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Balse daruufo jira awgeed ayay halkan u timid, waayo Xidigaha Geeska waa burbureen, baaba u dhammaatay. Teeda kale, fanaaniinta Soomaaliya dhibaatada jirta waxay tahay waxay isugu dhegayin ay isku haystaan. Waan ka baxay, asalaamu calaykum. Low ayaa dib ugu soo laabanaya barnaamijkiisa.
Qodobka xiga, weli waxaan dhex mujaaxaynaa barnaamijkii la magac baxay Maxaad Filaysaa. Qodobka aan caawa idin hayo caadi maaha. Actorka caanka ah ee Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaano Balwaan ayaa mar hore BBC du ay wareysatay, wareysigaas oo uu kaga dhawaajiyey hadallo fara badan.
BBC da ayaa waxay weydiisay, ma ogtahay Soomaaliya macnaha taageera inaan ku leenahay? Wuxuu leeyahay aad iyo aad.
Balwaana la bixi macnaha.
Waaba la socdaa macnaha magaceeda Balwaan laga dhigay. Waaba faraxsan oo waa filimkayga ugu horreeyay, macnaha filimkiisa ugu horreysa macnaha Balwaan. Soomaalida waxaa wejiga ugu horreeya horta. Ya Balwaan, okay, wuxuu ka dhawaajiyey inuu imaan doono Khamiista soo socota magaalada Muqdisho.
Yaa lagu soo goolay.
Ha, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cabdi Airport inuu kasoo degay.
Waa airportkeena macnaha.
Ha. Dhibaatada taagana marka waxay tahay aktarada dalka Soomaaliya. Kulley aktarada dalka Soomaaliya waa taqaaniin, ma idin sheegaya kulley waa riwaayad badanaa fiirsata maxaa.
Aad iyo aad, weliba oo aad u qurux badan.
Ha, waa taqaaniin kulley Maxamed Nuur Tarzan wiilkiisa macnaha Dooli, Axmed Saadiq Yacqoob.
Yacqoob suucan waa taqaanaa.
Maxamed Jubba. Dad fara badan aa isqabsaday macnaha.
Aktooryaal badan.
Ha.
Ani adigu ku jirnaa.
Ma ani adigu ku jirna.
Tom Cruise xataa waa soo galay.
Ani adigu ku jirna, ha. Waxay isku qabsadeen marka Balwaan anu filan in keena, anu filan in keena.
Waa tahay.
Meesha buuq fara badanaa imaaday.
Isqabqabsi, isjijiid.
Isqabsi fara badanaa imaaday. Ayagoo saddexdooda isla yaabanaa mid kale meesha kasoo hadlay oo ay hadda Soomaalida kuley riwaayadooda ay firsaan oo macnaha magaciisana ma aqaan, laakiin inta badan ay ugu caan atooraha badda Liido.
Ah, Abulido.
Abuliida soo hadlay, wuxuu dhahay: "War idinka dhan Balwaan anoo taagan mu idin filan in la sameynaa."
Anaa idinka weyn. Waa la kaca macnaha.
Hal maray saddexdooda feerkooda bilaabeen.
Qabrub.
Ha, laakiin sababta keentay ilaa hadda mala sheegin. Sababtay saddexdooda u feerin ilaa hadda lama sheegin.
Oo lama caddayn.
Lama caddayn.
Goormee noo caddaynaysaa marka?
Okay, mar macnaha la wareysay Dooli oo la dhahay micnaha maxaa gacanka hadalkaas geystay, markaas wuxuu dhahay saddex nin weyn meelay ka hadlaya, cunugeen maxaa kasoo hadashay?
Maxaa keeni kara? Waa sax.
Okay, marka waxaa su-aasha isweydiinta mudanaa marka waxay tahay, dadkan ayagaasaa isku haysto. Okay, Balwaan hadduu yimaado halkan, ma film sameys buu usoo socdaa mise inuu taageeradiisa? Mideeda kale, asiga hadalka uu kaga dhawaajiyaa waxay ahayd in markuu inta imaado haddaa xaafadda uu ku dega haddaa uu sheegay.
Xaafadaas weeye.
Oo uu dhahay micnaha xaafadda ay micnaha taageerahaygu u badan yihiin.
Waa arkay.
Boondheer.
Reer Boondheer macnaha.
Reer ha, Boondheer, sababtoo reer Boondheer kulli Balwaan leeyahay.
Balwaan Boondheer soo dugaya.
Okay, marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, dadweyne, su-aasha isweydiinayna, Balwaan hadduu inta imaado dadkan marka film la sameyn doonaa mise Boondheer la bis inuu imaado bis asxaabta ula sheekaysto? Kulley arrintaasoo faahfaahsan iyo wixii ninkaan loo feerabo Khamiis soo socota.
Waa tahay. Qodobka xiga.